بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث الخامس عشر، xadiidka 15aad. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Kitaabkeeni Arbaciin Nawawiga ma sheegnay xadiidkaas may ka fadhiye qawaacid min qawaacid alislaam. Kiniinka dembi shalay, yani, may qaacida ka fadhiye salaamatu diini, salaamatu diini walanfusi walacraad. Sedida shay in la ilaaliyo, in nabad helan diinta, in nabad hela cirdiga, in nabad hela, in nafta bani aadamka nabad hela. Sididaas linka talagalay. Ama kan xadiidkan usul may hooseeday axaadiista usuul alaadaab walakhlaaq walqiyam. Waa usuulla aadaabta iyo akhlaaqda iyo qiyamta bani aadamka waa laga qiimayo yeeda asalangay. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu can rasuuli illahi sal ly slam, ilaah guriga qaala, may beeray rasuulka Ilaahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, lankii Alla iyo rasuulkii rumeey, falyaqul heeroy khayran, hadal suuban, ow liyasmut, ama isku aamusan. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, lankii Alla iyo maalinta qiyaama rumayna, falyukrim, karaamey, jaarah, ollijii. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, lankii Ilaahay maalinta qiyaama rumayna, falyukrim, karaamey, dayfah, martidiis. Rawa Albukhaariy wa Muslim. Xadiidkan may ku hadlay xuquuqul jaari wadayf iyo ku hadlay. Culamada ma erana oo la gal lanka jaarka ah saddex xaaladood waaye. Haddii qaraabe iyo muslim iyo saddex xaq le: xaqul jiwaar wa xaqul islaam wa xaqul qaraaba. Haddii muslim iyo isu qaraabo ahayn, muslim laakiin qaraabo ma yihiin, isun may leeyahan lama xaqa leeyahay, xaqul islaam wa xaqul jaar. May hoos galay kan lanka gaalka ah, qaraabada ah, islaamkana la collaytimaan aan Ilaahay ariye waaye, an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim aan Ilaahay. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim haana Ilaahay. Isun masaakin, gaala masaakin ay qaraaban ay gaal miskiin ay isun lama xaqa leeyahay, xaqul qaraaba wa xaqul jiwaar leeyahay. Hob lanka gaale ii qaraaban ahayn hal xaqa leeyahay, xaqul jiwaar. Marka xuquuqda deriska shareecada islaamka ilaa dhaxala ka sigid in iska dhaxal. Walidaalika lanka deris ay dhibow ahlu naar. Jaaru suuga rasuulka janno ma galaw. Mana janno ma galaw, macna jamay laga jeede marka hore ma galaw, naaraha mare. Bimacnaa lanka deris dhibo gaalo way may ka jeede, laakiin dembe may galay, cadaab Ilaahay inuu samar mutaysan. Bilaamay iyada ahlu salaad ahayd, ahlu cibaada ba nabagal ku sheekoy gabartaa salaatuya tukadaas, quraan qaraas, wanaag kasta leh, laakiin deriska dhibaasa leh, hiya fi naar, baraka ma leh, salaadiya qiimo ma ka fadhiid lo wala ay tukatay salaad haada fad deriska ku reefad. Sidii ballanka cibaadaysada waan xumaano fara kala jar walow se tukadiya salaad ahayn low salaad haada fad xumaan ku reefad. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Lanka haddii tukado munkar faaxishin ku heraan, walow se tukadiya salaad ahayn, walow soomee soom ahayn, xajiye xaj ahayn, cumrihiis cumro ma ah, lanku isku dhagdahayo feestay hayle feestil erewlaas tan tan. May kale xadiisku cajaa'ibka leeya dayfka ku hadlay. Dayfka may baa lan socota ee laka jeeda, lan buuliyaha ku safarsaday meeya beledku may laka dhibgaba, lan hoolasheeni gadadii, lan dukaanhan safarsaday, inkastoo hata lagu maaran waagii hore jara jirtay. Lankaad musaafur ma ah lan hashasha, laakiin lanka meel dheer ku kooy, tuulooyinkan ku kooyne, ganacsi ban kooy hofado si kasta an kooy, haddii masaafo safar la ero ku kooy, Musaafur leh maalqabeen kasta haado xaqul diyaafadeed ka leeyihi, laakiin lambuuliyaan oo hatan gatalay ko hatan hoydow kaas mar meel haray mee musaafur ma. Marka lanka mudaafifka sidigii xaq dadka leeyihi in jiif raashinaysa. Qodobka saddexaad oo dooga lagu bilaabo alqowl, abranka. Abranka may buaha fiihi cadumat albalwa wa khasirat alkhusra, meelo khasaare ku dhiidi abranka waa nin goydoon xadiidka Mucaad bin Jabal, nin goydoon geer marka waxaan maran xadiidka lixaad, alaa wahiya alqalb, nabiga raay qalbiga todoba hubnaad la sheegaysanayda, todobadaas hubnaad tanka shar badan, lisaanka shar badan ee kii farjiga kii. May kale xadiidkum eray man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, qur-aankana ka argi doontaa maaha arkaan iimaanka libuha lamadu maynan sheegay, lamadu maynan sheegahay. Ogow wal awala samayd kan ka xisaabiya waa Ilaahay eh, maalinta laka xisaabiya qiyaame eh. Marka meel ka xasuusiyahay jeerka iyo rabbiga ka xisaaba laka xasuusiyahay ma arkaanta kan waa isku fadale. Marka man kaana lanki haay inta rangaya kaana ficil maad naaqis inta ter kila hamood inka walaya man kaana lanki elera man kaana yu'minu billahi wal aakhir, lanki Allah iyo maalinta qiyaama rumey. Naxwaliitu ma raayna ama culamaa luga wala rajaran wa maadiyayni aw mudaaricayni tulfiihima aw mutakhaalifayn wala rajaran badan. Hadda man saama ramadaana, xadiiskan salam fasire saama ficil maaduma man saama ramadaana, lanki ramadaan sooma joogto ma mudaaric oo kale lang ma lanki hatu kor soomile, lanki hatu soomon, lanki bara soomon. Markuun may kala jartee lam yalid hata ficil mudaaric ma mudaaric ma leeyahay waa ficil xaala in mustaqbal galo ma inay jarnay lamba oo gala maadi mare lam yalid ama horba may dhal. Ama xitaa mucaamaladan caadiga eh haddii ay tari masalan lam aakul atufaax, weligay tufaax ma aan wala tiin wala zaytuun maba ter wala hamoodiya ku hadlaayt ma wala hatilin jeedan wala hatil rogan ma ku hadlaayt. Marka tangna saasu man kaana yu'minu billaahi lanki allanki eh yaraas man kaana lanki eh yu'minu ku rumay billaahi ilaahi wal yawmil aakhiri falyaqul heray khayran yaray oo mise liyasmut isku aamuso. Waman kaana yu'minu billahi walyawmil aakhiri, lanki ilaahay rumay maalinta qiyaamada rumay, falyukrim karaamay jaarah dersi oo laji. Waman kaana yu'minu billahi walyawmil aakhiri, lanki alliyo maalinta qiyaamada rumay, falyukrim karaamay dayfah martiisi karaameyoy. Xadiidkan guud ahaan meel ku hadlay in deriska la dhibo qool ficil wala haatoba laka dhibo iimaan kaamil ah ma ah iimaan iyo naagisa laakiin iimaan iyo kaamilka deris ay wanaajiyeen dayfka xaqadaad kaliya lankaas muslim ay kaleeyay ilaa 3 maalmood wali ku badan tadawuc waaye. Kalaamka imaa khayr imaa shar, shari khayr sooyi haddii khayr iyo ihraas haddii shari ku her aamusnaanta ku khayr badan hadalka iimaanka fidhin. Marka taas daraadiya shareecada islaamka ma iyadan dhiirigeliyaase alakhlaaq alxasana, dabeecadaha wanaagsan. Marka in eed kow meelan nusuustu un hata agriyahayn sibaabul muslimi fusuuqun wa qitaalu kufrun iyo laa tarjicu bacdii kufaaran iyo yadribu bacdukum riqaaba bacdin iyo wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min sidoo kale iimaan kaamil ah may kuwan ilka jeeda maayo manhaj sida manhajka ahlusunna waljamaaca, laakiin iimaan leeyi, laakiin iimaan oo naaqis leeyi hob toobasheen in ziyaade hob macsida sii wada kusii baaba'e wala rajaran. Markuun nafyu mutlaq, nafyun mutlaq iyo mutlaqu nafyin wala rajaran. Nafyu mutlaq obleer nafyiga laha maraysay nafyun mutlaq obleer lankaa islaamnimada ku bahaya laka jeeda hob, laakiin mutlaqu nafyin leeroon mutlaqda laha maraysay mutlaqu nafyin leeroon islaamka iyo laakiin islaam oo daciifa iyo naaqisa iyo saas laka jeeda. Nasalullah salaam. Alxadiis saadis cashar, xadiiska 16aad.
Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rajulan qaala linabiyi sal ly slam, in ari awsini, in dardaaran. Qaala rasuulka mari laa taqdab, an dhiriftoy. Faradada, lanka kanagnaga, miraaran, marar badan. Qaala mari laa taqdab, an dhiriftoy. Rawahu Albukhaari. Lankunkan ee asxaabta rasuulka kumid yihi, rasuulka aan kooy, rasuulka Ilaah in dardaaran ari, masaalix dunya walaakhira warsada fadaay. Rasuulka meel in dhiriftoy dheer. Rasuulka misaas way leeyahay lankun lan faylahay, sifaadkaas faylahay, ceebtis may haytay oo dhirif shajaki aw fallaki aw yajmacu kullan laki. Xadiidku meel xadiidku Umu Zurca, xadiid Umu Zurca fi Saxiix Bukhaari qirjiga tumi kuu bilaamado ka heliyan midkas in hartaje ceebtay ammaantay sheegtay. Toomay tahay zawji hartagay oo bakoy idaa dakhala shajaki ka dagara le horta ow fallaki ama ka dhambala meel jirka ku dhambalo ow yajmacu kullan laki. Yaraantana baadiyada kasa jeernay dogo oo lagaanahay islaantiis lama bilood kas marlay jabaas tumuhay wala shaw meekaas hamiinkaas boorji weeray bilaantan geegaas waa wal tumaay tilan tungnen waa bir faas lan kum ijeel erjert meelay ma in tumo ayna tajarti wala wala ka baryaabal in may kale megal kale ka aaday jiray, laakiin saatan un tumaan megal meekan yala erjere walba hala ini gabartun bere tala tumaya caadi walba hala hida wala hala timada nabadii gabto maglan tuma yab. May yaraanimada baadiyaha kornay un markii lanka minka la jeeyo dikri Ilaahay iyo khayr la jeemay fadan aawshee bumbeegaday bariisadon boorji weeri iya la eraay si wilowkii deesi sirbiida sariirtilay fuuloy yani fiir walaalan sheegahay oo heeska la jeehayo meelas meel nibitaal eta waan wala caadaysay migalkii bilaanta raalli iska iinga aan dhowtay markuun dadkumay jaray lankumay bay hoob dhirif iyadoo wala hadlaayay goolay ficil wali arawna man fiirsadaan nabaga markuu meelay kugu caday. Rasuulka sala Allahu alay wasalam ay bahaay dhakhtar oo kale ahay mise dhakhtar bahaay dawaa ulquluub lanka meel isku jirinyi ee lagu daawayaay jiri usan qabna meel ku sheegay meel ku jirin yalan sheegay. Marka may baaray أن رجلا قال النبي عليه الصلاة والسلام أوصني إن دارا قال مري لا تغضب لا تغضب علماء فسرنا أي لا تنفذ غضبك لرفق أنفليضي فردد مرارا مرة بدن كنغني قال رسول ماري لا تغضب من رفته مرة غضبك ذنوبت بني آدم كلا قالوا لما ينكوين له طوا وذنوبت بهائم توكل ولا مثل البهائم وتنشهود شانس والهم آن إيو فاحش إيو يسي مشينا هذلك لما هذا شهوة الكلام وشهوة البطن وشهوة الفرج تطاس مصيبة كشانس عظمة البلوى نميمة اسك دردرك جيجيل نمذا يعني وهكذا توق نمذا طول ما إلى رأيه درفة شانه dadka dilahayaan qatliga shajiga dhibaatadan dakana halgalahay dhan may sheenahay dhirif fii gayri maxallihi yaan meel waa dabiicada dugaagda. Marka macsida bani aadamka galow tomay sheene ghadab, tona may sheene shahwi sheenas. Marka kulluhaa marka meelay asalku kuwayse mardul quluub qalbiga oo Qaabil Haabil haytama dili aslu musiibada ka horreeyay maaha meelaha bulaad xasadka caanada tibala oloolhumada niyadhumada kulluhaa amraadul quluub. Markii qalbiga hajirid kibirka qabyaaladda markii qalbiga hajirid yaa hubna wal hadlaayaan hoba qalbiga ba faylaan hubna wal fayla suubiyaa naxariista ixsaanka qalba fayla ku qoys. Marka rasuulka sal slam asxaabta kula hadlay ma eray qaala laa taqdab faradada miraaran qaala laa taqdab. Albukhaari iyo wiri Alxadiis asaabic cashar, xadiidka 17aad, can Abi Yaclaa Shadaad ibn Aws can rasuuli lahi sal slam qaala mar in Allaha Ilahay kataba alixsaana, Ilahay ixsaana waajib weeli, calaa kulli shay, shay kasta ixsaan fala. Faidaa qataltum hoo dilaasan faxsinu wanaajiya alqitlata, gaab dilka. Waidaa dabaxtum hoo gooraysan faxsinu wanaajiya adibxata, gaab gooraga. Walyuxidda hi afaysadoy axadukum axadkin hi soofaysadoy shafratahu tooridis, walyurix hin raaxiyo dabiixatahu tan isgooryahay. Rawaahu Muslim. Shadaad ibn Aws ibn Thaabit Cabdilmundir yalala ibn Alxaraam Alansaari Alkhasraji waa Ansaar hoob leegda, ima Oos wa ima Khasraj, waa lama qabiil Ilahay gargaaryahay. Shaacirka la eraw Xasaan ibn Thaabit isan dheegdan iyo ariika caalimka la eraw Zayd ibn Thaabit ariishu dhalay la eree iyo dhalay la eree. Marka adeeran iyo lamadaas oday. Markaas Shadaad ibn Aws ibn Saamid dhalay, Xasaan ibn Thaabit, Zayd ibn Thaabit, Ansaar way Khasraj. Lan caabid u ahaay, Ilaahay cilmiga xilmiga cilmi iyo dulqaad Ilaahay siihaay. Jamaaca iyo walkuuriyaas Baytulquds yadegi 58ka geeriyoodi. Rasuulka sal slam waxaa kuriyey 50 xadiis musnadu musnad iyo 50 xadiis agi musnadka meel jeeda saxaabi kas walaagi wiri iyo goonina ka qore. Marka musnadkii may ka kooya 50 xadiis ka kooya. Xadiidka may ku hadlay Ilaahay ma baaray rasuulka Ilaahay ma eray in Allaha Ilaahay kataba alixsaana ya qoray in wanaag lan suubi calaa kulli shay, faidaa qataltum faaxsinu alqatlat. Xadiidkun tafsiir shay antunan dhigowni dadka galadaaya may leeray masalan dadla dhiigi doontaan faaxsinu wanaajiya alqitlata dilki wanaajiya. Dil wanaag ma leh, qitla maha ficla gaab hay'ad hay'ad ku hadlayo farsamada waa lan dila wanaajiya laga jeed ma. Alimaam Ibn Malik Alandalusi may beeray laamaytul afcaalka limaratin faclatun wa ficlatun wadacuu gaaliban lihay'atin ka mishyati alkhuyalaa. Wal al walay faclaka kooy wala hal mar la suubiyaa. Darabtu darbatan hobtarmeed hal mar lema akaltu aklatan. Laakiin markii hay'ada igaabku lagu hadla ma leeray mashaytu mishyata fulani ficlaga kuwaas qitla. Waidaa qataltum hadiisa faxsinu wanaajiya alqitlata gaab dilka gaabka hay'adiisa walan dilaasan wanaajiya. Waidaa dabaxtum oo gooreysana faxsinu wanaajiya adibxata gooraga intare gaab gooraga gaabka walalan gooriga wanaajiya. Marka rasuulku waaba yara sharaxay ma eray walyuxidda he soo faysadoy axadukum axadkin shafrata tuuris walyurix rabiixata. Anaad ma ergay rasuulku ma eray sala Allahu alay wasalam kullu dii naabin min asibaaci may xaaran eh kullu dii naabin walkas miidan saaxiib eh min asibaaci duwaagde wa kullu dii mikhlabin min aduyuur maa. Walidaalika libeeka shibeelka mogda way lamida neefka surkuan gobdaan maaha dhiiga ku dhuugaan markiiba dilaan yo faydha waraabi koo i eydo waraab meeli ku deerri ku gale marmar ma argaase neefkii oo nool kala bar aamiyo. Walidaalika waraabaga xalaalus dugaag ma mana diinaab haan miidi walka dilaa ma afshay walka dilay afshay dhan walka dilay ay saase eyduur laakiin xalaal meel ilxaaqiye iyo hankan heleeliye. Marka ya xayawaan sikal aw yani khabiith aw daweede duwa ka jar in xalaalataan dhowto, laakiin weli ma xaqiijin ma baxtiin. Laakiin waraabaga warsama leh safi mar la balka gada jaray suuqi xilliga nabaga noolay waraabaga waraabiirka xalaalay iyo kawiir dawi iyo erbuurli iyo harfudi iyo adle inta kalema waraaba iday gaal reeble haadi iyo kan kuwiin gaal waraaba kulligii xalaal lay lanki markuu hata aan ninka hadaan isku aamo.
Binasi sharciga keediisu walaamka, laakiin dhuunku gobdo wal alla waa dhuunku gobdo xaaram leh, laakiin han dhuunku gobdaa wal dilowga kafay. Toori oo toori bilaamay ahoo meelo lagimaayo karkara in laka karkar sinorlan kuwa saado nin goori erni on usuba goori ernay kala helini unu toorina warsaday horba hor magaadana. Markii degilibi tareegi tooriis wal gooy wayta meel ay bilawga kii markii la tawxiidsaday la gayday rafaad ariiko do'aysnaa meelaha marya bilawga fayl kale sida la dhamaystir. Markuu qayr mas'uulnimadaas amal ma in baahan waan cuquubo waa Ilaahay dadka la xisaabtamay. May kale kumid ah in la ku qari la obsiina xayawaan kasta caduushii kase taxdiir badan lagu kala lafaday. Marka rasuulku ma yiri sal slam in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin, shay kasta Ilaahay ixsaan aan suubiyey. Katabada bimacnaa farada wa awjaba. In Allaha Ilaahay kataba ay farada wa awjaba wa sharaca, may sharciyey oo waajibiyey alixsaana ixsaanka la suubiy calaa kulli shayin. Faidaa qataltum haddii lahaysaan faxsinu ilaa alqitlata gaabdilki, waidaa dabaxtum hogol faxsinu adibxata, walyuxidda yafayso axadukum axadkin shafrata, walyurix in raaxay dabiixata. Ahi zaanulmuxsinka maka jariya inkaas usnaftiisba shiidlika kalaaya saadika dilaw hatana iyo weli dilay muwaafaqatu si alla sida sharciga sheegay ya sawaab. Marka may hooseeday xadiidkun akhlaaqda caamka hooseeday, waayo may baa lanka muslimka in ixsaan ansuubi jamiic alkhalq. Ilahay mininka talagalay cibaadat alkhaaliq waalraxmatu bilkhalq, in khaaliqna caabudna makhluuqan unaxariisna Ilahay ninka talagalay. Taas daraadiya muslimiintii hore akhlaaqdii laha ka islaami jiray. الحديث الثامن عشر حديث مسيدات عن أبي ذر جندب بن جنادة الغفاري وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من باري عن رسول الله من يقول صلى الله عليه وسلم أنه رسول قال من باري اتق الله إلهي كوبسي حيثما كنت ميل بأدرود، وأتبع رأسي السيئة تنحون الحسنة رأسي تمحو تتراسي، وخالق الناس dadka la dhaway bikhuluqin xasanin dabeecad wanaagsan. Rawa Tirmidi waqaala xadiithun xasanun, xadiis xasan aweer. Raawi lxadiid lama saxaabiya weriyaayaan. Kan koowaad maybu aha waa Abu Dar Alghifaari, Ghifaar qabiilo qabaa'il carab ku mid ah, Cadnaan ah, qabiilo cadnaaniyada waay. Carabta markii lagu hadlo siduwe raaya carabto carab horo dabar goteera ama tafaasiilun ku hayno ka qowmi Caadin wa Thamuud wa asxaabu al-eyka waalcamaaliqa wa Dusam wa Judeys wa badan qur-aankii sunnadaba ku hadlanay taariikhda. Carab albaaqiya, carabta baaqiya lama shalgaada, carab alcaariba, carabta asalkee Yamaniyiinta Qaxdaan iyo carabtan oo Nabilaahi Ismaaciil kaabtirsadaas oo rasuulkuba ku mideeyey may leerayeen carabul cadnaaniya. Marka cadnaankaas iyo may dhalay leeray kuriiko leero cak imacdi dhalay, cakiga firbeyle gaale war may ku hay macdigana may dhalay Nazaar, Nazaarkaasa afar dhalay: Iyaad iyo Anmaar, Mudar iyo Rabiica. Iyaad iyo Anmaar maana tara maana tira maana lama gabil yar yarahaya Iyaad iyo Anmaar, laakiin ma Ilaahay badi shucuub kuweeli Mudar iyo Rabiica. Intalaysin rogi hoobiido markasta ahi dadka diinta islaamka laga bardo meel faday in carab dadka waa islaamku ha xamili oo islaamka haningaadi in gabaayisho iyo abtirjo lakaas barde markii reer beled la nagada iyo abtirka dhumi. Alimaam Alciraaqi kitaabshii Alfiyat Alciraaqi fi mustalax xadiis may gaaray wadaacat alansaabu fi lbuldaani fanusiba alakharu lilawdaani. Wadaacat alansaabu abtirkii meega shal dhumay fi lbuldaan wanusiba alakharu Lilawdaan markasaas. Abu Dhar markuun qabiiladan Khifaar leeraha ku jeeda mar hore ha islaamka rasuulka Ilaahay saaxiib shiihay, ahadu awina saabiqiin ahaay, lan dheerahay, maarin midibshii midibka carkuleer ku bedelan kaana aadama yalaga wala maarin oo dheer ed garweyn ahay. Ra'san fi zuhd wa sidq, may number one ka hay zaahidnimada iyo run sheegowka, walcilmi walcamal. Walidaalika xaqiiqatan wal tirsade zaahidiina eedan tirsadaaya eeda xaqin sheegay jaray. May geeriyooday fi khilaafati Cuthmaan radi Allahu canhu, sanadka markay 32, 30 ilaa markay tay geeriyooday. Cabdullahi bin Mascuud iyo janaasiis imaamku noqday lana Cabdullahi bin Mascuud madayn. Abu Dhar Ghafaari 281 xadiis ya nabiga kuri lere, 281 xadiis nabiga kuri lere. Ama Mucaad ibn Jabal caalim ahay, Allahu akbar. Mucaad ibn Jabal ibn Camr ibn Aws yelere, ansaari waaye. Shahida baycat alcaqaba, ya xaadiri kula jamiic almashaahid. Dagaal naba galay maabagjaal ilaa la jarilay rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam. Markii dagaalka Tabuuk lahaa ku nagadi yaa ma indiray ila Alyaman daaciyan wa qaadiyan wa xaakiman wa mucalliman. Afartaas indiray inuu sanagada daaciyan wa qaadiyan wa xaakiman mucalliman. Rasuulka Ilaahi may baaray may lakooyaa markii dirdaarmay sigoti may laku yaabeeray Mucaadow dibdam adduunyiinka arag qabrigay le ardo laku yaabeer. Fafaadat caynaa Mucaad, eedaan ooy, eedaan ooy sidii lay nagati Yaman si islaamnimada lan sugo. Rasuulka asxaabada man diray meenka muhiimsanay, laakiin Cali bin Abi Daalib, Abu Muusa Alashcari iyo Mucaadka. Abu Muusa la diri isuba Yemani hayda qabiilada Ashcariya, qabiil Arab Yamaniyadu, qabiil Yaman ah. Markun kubacd Mucaad markii Mucaad iyo markay kulmaayeen lanka leeraw Abu Muusa kulmaayeen, lanko meeliki hirina lanko maylaan hiri riddaa weeler firiskay mugudaga erkan lan dil lankii la dil kafayl haytay walun sidee kansara maya marni lisalaamati diini walacraadi walanfus sinibadan helan sidiya sinibadan helan. Kubacd iswarayseen ma iswarayseen walan hore iswarayseen may hayteen cibaadadii Qur-aanka may ku akriyaas, hamiinka salaatuleilka imaankaas, adkaar soo masaa may ku akriyaas, cibaadadii khaaska iswarayseen. Kubacd hunduru hiraabtay markuu maamulka la isku waraystay. Kubacd may ku daba kooy Cali bin Abi Daalib ama xajatul widaaci markuu sidiido kii kasta baxay waay reed isu de yaraayahan lanka yar wadhibeegda Yaman dhan usulahan ku tabi ha xajeen Abu Muusa iyo Cali bin Daalib ha xajeen hoob xajeen hatan Madiine baan dhigi idooga argaan eran inti magonay ba nabaga dhimid Mucaad markuu sidee nabaga soo arag waay caalim ahay. Rasuulka sal xadiis saxiix ka sugnaada aclamu ummatii bilxalaali walxaraam Mucaad ibni Jabal lan hatana id wal fahansiis lan de yarnahay calayhi raxmatullahi alwaasica wa radi Allahu canhu. May geeriyooday daacuun Camawaas, daacuunkii la raay sanadka markii haay 18 hijriyada. Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu. Mucaad ibn Jabal 99 xadiidkii rasuulka kuriye leere. Marka la noocaas waaye lan fadiilo badan le waay culummada inka weyn saxaabada ka jeer, laakiin un ragaabaday un rameel ila Jaabir markii la leeyahay 98 hadeedu lana 18 ka dhimay. Cabdullahi ibn Cumar 70 iyo hadhaafi, Anas 90 ka hadhaafi saan kaala anka fursad helo dhafaadaada.
Aw Sharif meel hareeriga lanka waaba ka tumay mayn habaar waa iteler emme ku deere wer ulub isaaran da isaaran ogda wal habaaro nafsis ogda lan weysa haysido lan iska tooso faday ogda wal kastana ma er korto lan musunga waa tagda meelo gaar lay toogato faday ogda. Marka taas daraadee hob un rab adan heln may gobda korto saas. Hataa Cabdullaahi ibn Abi Bakr Sidiiq caalim ahay sanad nabaga dhowr bilood ku dambeeyay unugii halgamay markay aawshii oo intay rasuulka godka ka jaran akhbaart lanka jeey jiray hay unug yar caaqila Allahumma awlaad ma laayada awlaadada Ilaahay hasii. Almuhim xadiidka inag xadiidkan may ku hadlay saddex qodob weyn uu ku hadlay. Qodobka koowaad may laga heray ittaqi illaaha, Ilaahay ku obso, xaythumaa kunta. Markii masaajidka la roogiyo, markii dadka kasaas la roogdiyo, markii qariib atiyo hamiin geeyo meel mar kasta fi kulli xaalatin Ilaahay ku obso xaythumaa kunta. Kalaam almasaajid intara sheekhu may leeyahay Suudaan khadiibka hay khudba jeedii hadal fayle sheegay suuna maka dhagamo. Markuu markii banaanka welan kuma ereen adma isbaan dhagamaase hore wal fayle ba sheegay wala masaajidka sheegay may markii banaanka roogdan weel way tirahay yaa zool anta ma tafahimsh adlan wal fahmu miye da kalaam المساجد ولا أنا sheegay ma kalaam المساجد masaajidka laha ka era banaanka may ka faday. Marma saasnaga ittaqi ilaahay ma kunta koyte abadan. Allahu akbar, ilaahu nabadbaadi. Waatbic raasi as-sayyi'ata tanhum alxasanata raasi tamxuha tirtiraasi. Quraanka ba sheegay aydan in alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakirin. Aayadun xadiisku ma digana lan oo tukaan gadaa asaabtana ku mid ahay iyo gabirto unkoyti wadaadkiina jihaad fi sabiilillahi kama qum gabirto jamal badan ay tukan gabirta fiiri kumaan galbiji ka dhiidi meere markuu timirto miiska saaran mee to hoos ka jarta koo arag timir nooc jab argaan waa isna hada timir lama singa Madiina laga rabo 70 gabi ama 70 nooc oo timir ay jirto to anta ila iri ko arag erite waa galay dhongade erite xishootay bati usugiina shila iyo mashaag shoo isku tahay lankii Cumar Khadaaba kula taladiis ay lan sheeg door ilaa istighfaar weydiiso in haado ay tahay Cumar Khadaab aan sheegay ma sheegay Abubakar fadada shubdheer shubeer may fadaana in haado ay tahay rasuulka aan sheegay iimaan hayada markuun nabaga hoblan sheegay markuun dooma jarada gaalada islaamka boogda haddii la hato walkoo hada maalan dacwayto adwid marka haysat la takacfi karta dad laakiin haddii maxkamad aad jeeyt ma cafi karto xuduudu gidifka la mid rasuulka ma eray eeda anka yoom oo tabar wajiga ku tab laakiin markuu duhur la tukaday yalankii aayadoon hadigta nabiga ma eray weeri ma eray jamaacada duhurkan jamaacada ni la tukatay haasiina tukaday bis jamaacada dembiga alla ka dhaafeeyo. إن الحسنات أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل يلا يكبر كده أقم الصلاة طرفي الليل وزلفا من أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. ذلك جماعة يويسد لن فضيل الليل إلهي ذنوبك العافية. الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان كفارة لما بينه. إلهي كفارة كوي. Qodobka markuu qalamaanta Ilaahay una ku hadlaan xadiiska afraad markay rooni kamaraas wal tiri maraas lagu xumaan sug wal ku tire. Tan saddexaad wa khaaliq naasa bi khuluqin xasan, dadka fay kala dhaqan. Akhlaaqul xasan may ka muhiimsanaha dulqaadka, alxilm, sabar iyo cafis iyo badl in walfay la dhiibo, jawaarixda la dhiibo, abranka la dhiibo, alkalimu dayib laka dadaal, ammaanada, runta, Ixsaan, cadfiga, naxariista, kullahaa may sheenaysa inaad nagata lan maxbuub cinda alkhalqi wa cinda Allahi aad nagata. Rawa Tirmidiya weri xadiidkan, alimaam Axmed bin Xambalna weri, saas oo kale Abu Bakr bin Abi Shayba weri, Imaam Dabraani fi Sagiir wal Awsat weri, Abu Naciim fi Xilyat al-Awliyaa, Wakiic ibn Jaraax kitaab zuhdiga la rabo, Khadiib al-Baghdadi fi al-Faqih wal-Mutafaqiha. Culmo fara badan weriyey xadiidka, majmuuc turuqihi may seeday xasan seede, maya ma erina waa saxiix ligayri seede, wallahu aclam. Can Abi Darin Jundub ibn Junaada Alghifaari, ghaynka hoos loo sameeya, Alghifaari, ghaynka wala hoos loo, Alghifaari, wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibn Jabal radi Allahu canhuma can Rasuuli sal slam qaala: ittaqi Allah, Ilahay ka cabso, xaythuma kunta, meel aad roogda, wa atbic, raasi, السيئة tan xun, الحسنة raasi tan maxaa tirtiraasa, وخالق الناس, dadka la dhaqan, بخلق حسن, dabeecad wanaagsan. رواه الترمذي وقال حديث حسن. الحديث التاسع عشر, xadiidka 19aad. Can Abilcabaas, maylaha kuriyey Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu canhuma, qaala mari: kuntu may bay khalfa Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam yowman, maalin. Faqaala mari: yaa ghulaam, wiilow, innii an ucallimuka, mayka baray, kalimaatin ka bare. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, yaxfadka, ka ilaaliye. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, dhoor, tajidu, helaase, tujaahaka, horta. Idaa sa'alta, warsad, fasal illaaha, Ilaahay warsoy. Waida stacanta, haddii kaalmaydiisan, fastacin billaahi, Ilaahay kaalmaydiisoy. Waclam, ogow, ana alummata, ummata, low ijtamacad, haddii ay kulanto, calaa an yanfacuuka bishayin, walkiin taraan, lam yanfacuuka, walma kiin tara koran, ilaa bishayin, shay qad katabahu Allahu laka, Ilaahay hakiin qoray maayo. Wain ijtamacuu, hoo kulman, calaa an yaduruuka, in ka dhiban, bishayin kii dhiban, lam yaduruuka, maka dhibi koran, ilaa bishayin, shay oo qad katabahu Allahu calayka, calaa Ilaahay ad hakii qori, hakiin xugumi ma oo dhibe. Ruficat alaqlaamu, aqlaamtii la qaaday, wajafat asuxufu, suxuftii injegtay. Rawahu Tirmidi wa qaala meere xadiidun xasanun saxiixun. Wa fii riwaayatin hayra Tirmidiy meeraase: ixfad illaaha, Ilaahay dhoor, ilaali, tajidu, helaase, amaamaka, horta. Tacaraf, kas, ilallah, Ilaahay kas, fi rakhaa'i, xilliga barwaaqada kas, yacrifka, Ilaahay kas, fi shidda, markaa dhibaysanta. Waclam, ogow, anna maa akhda'aka, walaay ka garab maraaw, lam yakun, ma ahaadeen, liyusiibaka, ku heleelo ma ahaadeen. Wamaa asaabaka, walaay ka asiibo oo kii dhiyowna, lam yakun, ma ahaadeen, liyukhdi'aka, aan ka gefo ma ahaadan. Waclam, ogow, anna nasra, gargaarka, maca asabri, bacda sabri haada. Wa anna alfaraja, farajka dhibka qaatimooji, maca alkarbi bacda alkarbi, kurbo bacdiji haada. Wa anna maca alcusri, culays bacdiji, yusran, fudayd ahaada. Xadiidkan xadiid qiimo badan waaye. May ku hadlay muraaqaba, in Ilaahay markada isku ilaaliyo. Cabdullahi ibn Cabaas waa saxaabi, sigaaru saxaaba yar ku tiriyeen, asxaabta yar yar waaye. Sharaxaad kale ma baahan, ummatan caalamisha waaye, turjumaanka Qur'aanka waaye. Axadul cabaadala, afarta Cabdilaahi ya kumid yahay, asxaabta dadka inka magac dheer, inka mashhuursan kumid yahay, Ilaahay muxuu dheersii. May wala ku baraday in badan oo saxaabada nabiga kumid ah iyo taabiciinta, shuyuukhdiis qaar kumid ah taabiciinta kumid ah, isku dawiin oo taabiciin ahayn jira. Fadaa'ilisa de mashhuur waaye, may kumid ahaa rasuulka du'aayis: allahuma callimhu alkitaab, allahuma faqihu fi diin. Yaana may ka koytay leeray hamiinkii cibaadada rasuulka kormeere way. Markuu gee masaajid baras rooge safar was aragay usun lande yarahay. Marka nabigu dhimay 18 jir. Marka may geeday ahyartis baa nabiga gabayda reer sodonimada feeladada. Alxamdu lillahi alladhi jacala almusaaharata sababan laaxiqan binasab ila reer sodonimada nasabka kumid ah. Maymuuna bint Alxaarith gabarta dheeraw ahyartis laxam yahay, weliba aawshiha kori idiyooga korta. Umu Fadl bint Xaarith ha koridi, Cabdillahi Abaas aysa ha koridi, abaadiya waay. Markuu hadda rasuulka idooja isku soo unaata nicman gabna mahayne. Nabiga hal sarir iskiirno qabay, usii zawjihiisa aan jiifada, uniga midna barshan kale ka dedebi mina tayri rahay. Marka nabiga hamiinka hakaay, erinaamal gulayimu, unigi yaraa hunduri argaas yar. Marka nabiga musqulaan bahay, isun haka helay caag biyo waa injeey rasuulka indoay marka. Waa insheeni ereen, Cabdullahi ka insheeni ereen, hawiisa isiri, Hata marka salaada gal isun hatan hala tukadi ibnigan bidee ku surin nabiga ha wareeji inta sheen isa tukadi markaas xadiidku nisheen ma inka du'ay اللهم فقهه في الدين. بخاري رواية اللهم علمه الكتاب ورواية البخاري رواية مسلم راس اللهم فقهه في الدين. لو دين لأن صبر بدن هاي عمر الخطاب سي ولا كبردي علي بن أبي طالب سي ولا كبردي. عمر الخطاب markii ammaanay meeray ذاكم فتى الكهول كان waa cunug hataa koryo lahu lisaanun sa'uul yar lisaan wal dad warsada lii wa qalbun caquul qalbu wal weelay wal yar may dhaladay hijrada nabiga 18 sano ku hor ay dhaladay leere ولد قبل الهجرة بثلاث ايسن ولا عفوا رالا ولد قبل الهجرة ب3 سنين. Marka warkii kii hore iswaafaqo lafeeda warka iswaafaga may fada 3 sin caamal xusni ku bacdi dhalad 18 jeer marka rasuulka Ilaahay oofsaday Daif yaa geeriyoodii sanad 71 sana 71 13 haddii aad ku goyd 70 haddii 10 lagu gooy 60 heeraas maa 60 sedi ku gooy 57 maa halku hanagsoy 58 iyo naba ku dambi marka saas lanku soo isbardaa meere ana diintay ma baahda dooneer ulmo saabtu wiin barogdeer markaas walkii baahda le Cabdullahi ibn Cabbaas may ku mid yahay min al-mukthiriin todobada lan oo aan ka xadiis badan ku mid yahay rasuulku ma guriyay 1660 xadiis 1660 xadiis ha wiri dawaawiin sunna oo dhan axaadiisaas ka yaalan markaas Bukhari Muslim wala isku waafaqay 110 diireen leer marka Bukhari iyo Muslim wala isku waafaqeen 200 iyo gogo diireen leer isin walaani Bukhari shiriis may isun may goon leeyahay 100 wala jeer Muslim saas marka la oonatay Ilaahay yani barakaay laakiin axaadiista sida Bukhari ka badanta Muslim ka badan Muslim ilay gooni leeyahay yani 49 oo kale qiyaas la sheegay wallahu a'lam. Xadiidka may ku hadlay qawaacid islaam. Qaala may bare kuntu may bay khalfa rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam yawman maalin faqaala mar yaa ghulaamu cunug yahow usluubu tacliimka kumid laakiin wala jaasna jeedi innii ucallimuka anmiga baray kalimaatinka ka bare ixfad illaaha ilaahay xifdi dhoor oo ilaahay isku ilaalin yaxfadka rasuulka ilaaliye ixfad illaaha ilaahay dhoor tajidu helaase tujaahaka hortaa ku helaase meelka jeeday acmaalo saalixeed aad gobdaas markii dhibka dhigo ka badbaadiyaas idaa sa'alta oo wadad warsaas fasal illah ilahay le wada warsoy waida istacanta fastacin billah meel ku hadala culimada xadiiska may ka fasireenaan mamnuuc ma una tan in kaalmayn wala is warsan التعاون على البر والتقوى ما يديد lanka makhluuq fi ma yaqdiru calayh walaa yusawid in la warsan laakiin waxyaabaha ilaahay goonin ah ikhtisaaska ah lan ilaahay ma warsada kor dadka culimada iyo saalixiinta iyo ahlu beytka nin du'ayo wala du'ada du'aadiyo tawassul noqdaas laakiin wala kale walaal ku hadlahay iidankaas waxyaabaha shirkiga shirkiyaadka lama ogolahay. Idaa sa'alta fas'al illah ilahay wala warsa idaa istacanta haddii kaalmaysaas fastacin billaahi ilahay lay kaalmayso. So alxamdulillah hata dhibkimadii mijar geekii lamba shayji qayleysadaay may rogaad ya awogay maskiinow el berdaalayaal idimaajeekinka duufi awooda imbiyow abdurug taalon idimaajeekinka duufi awoy sharow fog ilbay dhow yaal ubiga aana ku sheeni oy aashugidu irgunku taale idimaajeekinka duufi marag miin fada bad imaamada dhalaaseer meela Yani ghuluw yahay dadka saalixiinta laka xadgudub yahay meel kaa walaasi walba ku wargab Ilaahay la wala warsada dadka mu'miniinta eh bimaa fiihim awliyada Ilaahay u weyn iyo dadka meel dhexaadka eh wada muslimiinta sidima fa minhum dhaalim nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Ahlu tawxiid sidiias an shalbayan dhaalim nafsi ko muslim laakiin gefgefe, ko muqtasid ee dhexdhexaad eh, ko saabiqun bilkhayraat. Saabiq bilkhayraat kama noqdaan aclaa rutbati awliyaa illaahi. Dadkaas may xaqin ilayna inuu darjayn inuu weynayn manaaqib shay wanaajo la sheeg xumaantiyo la qari ilaan do'ay aahaartiyo iyo ku tabanna la noolay diintiyo faahim. Hadda kitaabkan hata hortan yaal Muxidiin Nawawi lema mee kole sharahay xuquuqda isgeliya ku midaad in qalbigan xumaan inaan gelin. Walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu rabbana. Muslimiinta markaas walaalay oo nabi Aadam laha ku bilaabo ilaa aakhira mu'miniinta walaalay. Taas daraaddeed meel laga eray Ilaahay waa warsay oo Ilaahay ku yiri addooma idaa sa'alta fasal ilaah wa idaa istacanta fastacin billah waclam ogow ana alummata ummatu low ijtamacad haddii kulad calaa an yanfacuuka in walkiin anfacan bishayin lam yanfacuuka walmakiin tara koran ilaa bishayin shay qad katabahu laka Ilaahay kiin qoray maa. Wain ijtamacuu haddii kulmaan calaa an yaduruuka in yo ka dhibaateeyaan bishayin lam yaduruuka ma ka dhibaatay koran ilaa bishayin shay oo qad katabahu Allahu calayk Ilaahay kiin qoray maa. Lawal koo qaado kor male ilaa wa Ilaahay kiin qoray maa. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Galmaanta injiga xaanshida galmaanta wal korweele xaanshida magaadirta Ilaahay horey aan dhiidi. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiisun xasanun saxiix. Wa fii riwaayatin ghayra Tirmidiy, riwaayada oo Tirmidi lankan hayna weriyaw ma iraasayeena tan sii fasiraas ma ixfad illah Ilaahay xifdi tajidhu helaasi amaamaka horta tujaahaka iyo amaamaka isku mid lada tujaahaka amaamaka sida waraa'aka iyo khalfaka bu isku mid ngad inta yamiin le ere ma kala mala inta lamilad shimaal no lere yasaar no lere galanta tan horta ma lere midig ma ere tan bidil ere ma gurno lere ma tan lama magilatan aw Shariif Nuur aamin barkaad lama eray leeyahay Ilaahay raxasa todoba walhaad ya bida midigku ku fad baanta jaran wal in sheegay nabi helmaas ma tawni may ku tawnaa kacba bidilay laga toosiyar marka xadka dawaafas mamnuuc hada gacanta midiga kacbada ma toosi karto marka dawaafas bidilay laga toosi marka ma eray todoba walhaad yem bidata may ku fad baanta midigta asalaan midiga fad badan laakiin Ilaahay qudriisa luqada carabiga unhaanlay gur iyo leeretan bidan wala lama magle tan wala midigle leere ma kala ma leere carabtana saadle ha yasaara leere shimaal shin hoos doosiya hoob kor oo waago koonadaasiya shamaal waago shimaalna bido marka san shalkas tajidhu tujaahak tajidhu amaamak tacarafkaas ila Allaahi Ilaahay kas fi rakhaa'i ama tabarwaaqada jirta Ilaahay kas yacrifka usun may kasay fi shidda ama tadhibka jaro kasa maag carbeeda meeraase asayfa dayacti labana asayfa dayacti labana lanko waayele lanko lan oday eh iyo gibirto yar qabeen hanwa nicmo qabo gaal wama qabay lan taajir ladan ah isaanti lankii irdaalay duluntay lankii isku furti ku dhalinyaro laakiin beer jebi beer kale niigu helin miskiin ah jeebtar aan shaylos rajari eber eh ya guurs ayaan toilis qabay baahti wanti hantuush dogon may leeray uurkiya daawayt in haris weydaas diki dogmada dogiya humaytay furtaray maror ku tabtay wantiisa toosh dambarki caanada eedaga hayd fidhiga hayd ritibka hayd tihatal hamaali ti shalay hayd dambarki nicmadii hatoosh dogi ama jiilala dhii rafaad eh Ludlaysa ma ludula yaabisa kina afuufatay himinsiba ka dhiyahayte dogi anseet wan isiyate asayfa dayacti laban caanada amin jiilal eta dayacdeer wejigay ku tag aragga bay dhibay inti la arag wejiga anka neeba imoodeer baraka ma lihiidi hata qisadun anataha qaadi xadiisku munaasaba iska leeyihin. Ilaahay amta nicmo gabta kasoo markii kii dhegale Ilaahay waraase amanta kale Ilaahay ma hatiwaaso marka waa la diidayeedee. Marka ma eray Ilaahay rasuul sheegay baray tacarraf ila Allah Ilaahay kas fi rakhaa'i xilliga barwaaqada yacrifka ma gasay fi shidda inta dhibaat wa'lamu anna ma akhdaaka walaa ka dhaafa lam yakun ma adfan horta liyusiibaka haani ka heleelo ma hadfan ima sharuka dhaafa ima khaira ma hel fadna in shilayto wama asaabaka lam yakun likhdaaka wala kii dhiyawna maki gafahan shari khayr wala hadan lam yakun ma hadan likhdaaka shilay may fadan ariga saaxiibkaan reer Awdiile ma sheegay aw kee meere islaanta guursaday gabarto ku dhalay furi lankoo guursaday kurii koonka yarid kuriikii caalim naga kuriikii wal wacdi waa aragay ya ani fudaaday markaan lama dhalkay haada fadikii ya ani dhala faday lama dhalkay haada faday markuma tuda bilaama ad furt lanka yaana si sheeg weel meen ku dabga Allah markuu reed naba ku hadaya walka dhaafi sideeba reed man kana maalma shilaa shilaa wal faylma likay laa ta'suu calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum wala katalaga wamaa asaabakana lam yakun macnaa likhdi'ak aan waclam igo ana nasra guuli gargaarka maca sabri bacda sabri sabarku bacdi kooyeen waana alfaraja farajka dhibaatada lakoogaada laga jeeday maca alkarbi bacda alkarbi kurbada bacdi ahaadeen wa anna maca alcusri iyo bacda alcusri culaysku bacd yusran fudeed ahaadeen. Wallahu subxana wa taala aclam wasala wasalaam ala nabiyina Muhammad.